Cheap Production Channel.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland uu idinka diyaariyey waddada idaacadda oo ka bilaabanta dhismaheedan cusubi agagaarka suuqa Gobonimo iyo iyada oo ku eg saldhigga xaafadda Daloodho ee magaalada Hargeysa. Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa muddo ku siman bil iyo dhowr iyo toban cisho waxa ay ka waday howlgal mar ay ku banaynaysay waddada, wakhtigii dambena ay ku saaraysay qaybaha kala duwan ee waddada lagu sameeyo, iyada oo maanta qaybihii ugu dambeeyey waddadu sida idiin muuqato daawadayaal ama aad arkaysaan ay soo gebagabaysmi doonto insha Allah. Barnaamijkan ayaynu ku lafaguri doonaa ee la socod wanaagsan. Waddada idaacadda laga soo bilaabo suuqa Gobonimo ilaa saldhigga Daloodho ayaa howlgal ballaadhan waxaa ka waday dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Haddaba injineerka dhinaca waddooyinka ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa ee dowladda hoose, Siciid Xasan Jicsin, ayaan marka hore u bandhigayaa inuu warbixin inaga siiyo waddada iyo arrimaha ku saabsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayid alambiyaa walmursaliin, amaa bacd. Halkan aynu taagannahay waa waddada idaacadda oo isku xidhaa suuqa Gobonimo ilaa 150-ka saldhigga Daloodho, halkay kaga dhacdo waddada 150-ka. Marka waa waddo muhiim u ah isu socodka gaadiidka. Waxaa mara tiraba laba bas baa mara oo markaa qaada rakaabka kala duwan ee u kala gooshaya qaybaha kala duwan ee xaafadaha magaalada. Waddadani waa waddo suuqa oo dee saxmaddeeda iyo hawsheedu ay fara badan tahay. Waxaanu ka wadnaa markaa dibudhis weyn waddada. Cabirka iminka la qaaday ee la dhisaya waxa weeyaan kilomitr iyo 200. Kilomitrka iyo labadaa boqol waxaanu ka fujinnay daamurkii ku yaallay, deetana waxaanu soo dhisnay beeskeedii hoose oo carakaawadii in lasoo dhigo, biyomareenadeedii oo shubaba oo ilaa lix biyomareen baanu u samaynay. Kadibna waxaa la saarayaa maanta oo shaqada socota ay tahay shaqadii daamirka oo ah intii ugu dambeysay. Markaa qaybta la marayo, shaqooyin kala hadhsani way jiraan weli oo biyomareennadii oo dhismahoogu side drainageska waxaa la dhahdaa, ama biyo mareennada waddada iyada biyaha ka qaadaya ama dhismayaasha kale ka soo qaadaya geynaya meelaha aynugu talagalay inay biyuhu ka tallaabaan waddada. Waddada looguma talagelin wax biyo iyada dul maraan. Waxaa loogu talagalay lixda biyomareene loo sameeyey ee nooca Irish crosseska loo yaqaanaa inay ka gudbaan oo aanay iyada wax biyo dul marin. Marka maadaamay biyuhu u socdaan dhanka galbeeda kemena dhanka barina u socdaan, lixdaa meelood bay ka tallaabayaan. Markaa side drainagekaasoo dhismihiisu dambeeyo oo iminka marka shaqadan aanu ka faraxalanee gaadiidka waddada ay si fiican isaga maraan ee waddada socodkeeda bilaabma, aanu dhismaheegana ka garab wadayno oo aan wax carqalada iyo wax dhibaato toona ku hayn doonin isu socodka gaadiidka ayaa hadhay. Waddada waxaa ku baxay dhismaheegan hore adduun dhan ilaa $260,000 ayaa qaybteedan facekeedan koowaad ku baxay. Markaa facekii labaad baa hadhay oo waa dhismaha drainageyada, kaana hadhow baynu ogaan doonaa waxa ku baxaya waddada. Markaa waa waddada waddo qualitygeedu aad u fiican yahay oo dee aad arkaysaan qaabka looga shaqeeyey, indhuhu ay macallin yihiin, oo waxaa shubabka qiimaha badan loogu sameeyey si aan markaa waddadu aanay googo iyo markaa aanay dhibaato dambe aanay ugu imanin muddooyinka soo socda ayaynu ugu talagalnay markaa wataa.
Injineer, waxaad ka warantaa muddoba way xidhnayd waddadani, bulshaduna aad bay isku weydiinaysay sababtu maxay ahayd?
Muddaday maxaa imika waddadu xidhan tahay waxa weeyaan muddo ku dhow 2 bilood iyo 15 maalmood. Muddada carakaawada lagu bilaabay iminka shaqadeedu ay gaarka gaar ahaan socotay waxa weeyaan wax gaadhaya bil iyo dhowr iyo toban maalmood. Muddadii ka horreysay intaa 2 bilood iyo 15-ka cisho waxaa ku jira maalintii aanu bilownay duminta ama dhismayaashii sharci darrada waddada ka dhex dhisnaa. Waxaa kaloo jira waddada maadaama beryaha iyo beryaha laga shaqayn, beebabkii biyaha ee xaafadaha u kala tallaabinaya dhammaantood way ku dhex jabeen. Marka muddo ku dhow ilaa 15 maalmoodna waxaa laga shaqaynayey waddada, waxaa laga saarayay beebabaa laga tallaabinayay kuwii biyaha xaafadaha geynayey. Sidoo kale waxaa socotay oo iyadana laga shaqaynayay cableskii iyo xadhkii internetada siday, kuwii dabka, dhammaantood waddada dee qaybay ku leeyihin oo way ka wada gudbaan. Markaa shaqooyinkaasaa socday. Waxaa jirta in yaroo oo wakhtiga ka mid a Oo intuu roob uu daayay, deetana muddada roobka socdo, deetana aan shaqadu aanay si habsamiyo u socon karaynin. Intaasuna way jirtay, laakiin waddada intii ugu badnayd ee 2da bilood iyo 15-ka cisho waxaa socotay shaqadeeda, mar la duminayey, mar carakaawada la dhigayey, mar biyomareennada la shubayo. Biyomareennadu waxay u baahan yihiin inay biyo qaataan, marka shubaa ilaa 2 wiig meelaa inuu biyo cabo oo lagama shaqayn karayo. Marka intaas way jirto waddadu, sababahaasay u xidhnayd. Ma jirto maalin ay waddadu iska xidhnayd oo ay sabab la'aan u xidhnayd. Intaba shaqaa socotay, shaqadaa quruxdeeda aad arkaysaan maanta aynu ka farxalanayno ayaa socotay. Marka waddadu iskamay xidhnayn.
Intii uu ku guulaystay amaba uu yimi maamulka cusub ee dowladda hoose, waddooyinka aad dhistaan inta badan laguma arko waxyaaba kaabadaha hakiya gaadiidka ama askari jiifa loo yaqaan. Bal hadda injineer halkaa noo faahfaahin.
Waa run Maxamedow, waddooyinka waanu ka joojinaa inta badan askariga jiifa. Askariga jiifa ama kaabadda gaadiidka hakinaysaa waa caqabad waddada, waxay ku tahay caqabad waddada, maadaama oo waddooyinkeennu aanay helin in si joogtaa loo nadiifiyo. Dowladda hoose way qabataa shaqada inay waddooyinka nadiifiso, laakiin waad aragto dhulkeenna in carri guur socday iyo dee systemka ciiddeennu ay u timaado waddooyinka. Waad arkaysaayo imika waxaad moodaa in ciid fara badan ay waddooyinka timaado. Ciiddaa imanaysaa halka askariga hareertiisay fadhiisataa, gaadiidku deetana halkaasay ay ku garaacayaan ciidda. Ciiddaas deetana waxay damage ama dhibaato u geysataa daamurka meeshaa la dhigay. Inaad aragtay mooyaane, goob kasta oo askari jiifa yaallo, waddadu halkaasay ka go'antahay, halkaasay ka dhibaataysantay. Sidoo kale waxyaabaha kale nagu mushkiladda waxaa ka mid ah gaadiidleedeenu ma akhristaan calaamadaha waddooyinka lagu tago. Iminka waddooyinka aanu inta badan samayno waxaad ku arkaysaa calaamadii waddooyinka oo speed limitkii leh, oo halkii aan la gelayn leh, oo halkii magaranaysaa gaadhigu istaagayay loo sheegayo ama ay u muuqato. Markaa gaadiidleyda taama ixtiraamaan. Haddii qofka askariga darawalkee gaadiidka wada markuu soo arko kilomitirka lagu leeyahay ku soco, hadhow talo markuu askariga jiifo u gaadho si yaroo dhib yar uga tallaabayo ay noqonayso. Askariga jiifo waddada waa loo samayn lahaa, laakiin gaadiidkeennu wuxuu ku ambaberaya markuu askariga jiifo dul yimaado, deetana culayskaa gaadhiga briiga lagu qabanaya wuxuu damage garaynaya ama dhibaato ku keenaya. Dee waa load mar kasta garaacaya bartaa, bartaasay deetana dhibaatada waddadu ka bilaamaysa. Waad soo wada arki doontaa waddooyinkeenna meel kasta oo askari jiifa ku yaalla waa barta ay carqaladda iyo dhibtu kaga bilaabanto. Marka ciiddaa yara ku hakanaysa iyo gaadiidkaa sida arxandarrada briiga u qabanaya ee aan marka hore kasii fikirayna askariga jiifa ee kasii horeeya ayaa labaduba dhibaato ku ah. Marka askariga jiifa waa dhibaato ka mid ah dhibaatooyinka waddooyinkeena haysan jiray. Marka inta badan uma ogolin, laakiin waxaanu samaynay calaamadihii iyo astaamihii waddooyinka ee sheegaya halkii iskuulka ahayd, halkii suuqa ahayd ama siribadda ahayd. Markaa bahda booliska inoo qaabisan nabadgelyada waddooyinka iyo ka dowlad ahaanba waxa aan doonaa si wada jira looga shaqeeyo in dadka lagu wacyigeliyey speedka iyo calaamadaha waddooyinka iyo meel kasta inta lagu marayo. Marka askari jiifo waxba ugama baahninba inuu askarigu dee waxa lagu talagalay ama iskuul baynu hortiisa dhigi jirnay, ama meherad baynu hortiisa dhigi jirnay, ama wadda aynu ka baqanayno inuu ciyaal wax ku yeelo ayaynu hortiisa dhigi jirnay. Maadaama aynu samaysanay calaamadihii, aynu astaantii sheegnay, halkaa iskuul baa ku yaalla, halkaa siribad baa, halkaa suuq baa, maadaama saa u caddayno meel kasta calaamadii la doonayay in laga taagay, intaan laga taagin inta kalena ay ka taagan yihinba. Marka waa in bulshadu ay ku wacyigashanaataa oo dowlad ahaan iyo shicib ahaan intaynu iskaashanno aynu calaamadaha ilaashanaa, calaamadaha la eegtaa. Askariga jiifo ee dhibaatada waddada ka waxba loogama baahna. Sidoo kale kambaniyadeenna ay qaarkood wax ku xayeysiistaan, dowladda hoose lafteeda ay isticmaali karto, ay boor ahaan u isticmaali karto, dee wixii fariine la gudbinaya mararka qaarkood halkaa lagu dhejin karo. Sidoo kale dee runaboutku shaqada ugu weyn u hayaana waxa weeye inuu gaadiidkaa kala maamulo, gaadiidka aanu mid kastaaba dhanku doono u marine, gaadiid kastaaba meeluu ka wareegayo uu yeesho. Marka inta siroga loogu talagalay marka laga yimaado, waxaa jira ilaa 120 mitir oo kale oo aan ugu talagalnay qurux ama dhirayn inay u noqoto, maadaama waddada ay halkaa aad uga ballaadhnayd oo aynaan uga baahnayn inaynu gebigeeda wada isticmaalin, daamur wada dhigna. Dee waddadu waxay u baahan tahay qurxin bay u baahan tahay. Marka halkaa waxaa laga beerayaa dhirayn baa lagu samaynayaa, lightina waa loo samaynayaa, meel markaa qurux badan oo waddada muunadu ah bay noqon doontaa insha Allahu tacaala. Dhismaheygina dhowaan buu bilaabmayahay oo maalmaha soo socda, labada saddexda maalmood soo socda aad arki doontaa insha Allahu tacaala, iyadoo shaqadii dhismaha ee goobtaasu ay bilaabantay. Marka goobtaas shaqadaasaa loogu talagalay inay qabto.
Gabagabadii, maxay tahay fariinta aad u soo jeedinayso bahda gaadiidleyda iyo bulshada waddadan dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay u hirgelisay?
Fariinta aan saaka gudbinaya waxa weeyaan, dee reer Hargeysa way arkayaan sida loogu shaqaynayo iyo dadaalka la gelinayo waddooyinka iyo dhismaha infrastructureka guud ahaanba. Waddooyinka oo keliya tamaha, dee dowladda hoose shaqooyinka haysaa waad ogtihiin, xanaanooyin baanu dhisnaa, iskuullaanu dhisnaa, wax fara badan baanu dee dadka gacanta ugu haynaa. Laakiin tanna aanu haynay waddooyinkuna waa shaqada aadka ugu sii muhiimsan, number one, oo xaggiisu socodka gaadiidkii wax kasta aynu doonayna fudayso, magaalada saxmadda ka qaado. Maadaama muwaadin saa lagugu dadaalay.
Oo gaadiidkaagii laga fikirayo, adiga socodkaagii laga fikirayo, meeshii aad mari lahayd iyo hawl fudaydintaadii laga fikirayo, dee waxaa muhiima waddada inaad ilaashtaan. Waddada waxyaabaha dhibaatada ku ah waxaa ka mid ah biyaha uskagaa ee hareereega la keenayo. Maalmahan ugu dambeysay oo dhan xataa annaga shaqadeeda carqalad ku ahaa. Weliba qolyaha hudheelayaasha ayaan number one u diraya fariintaasa inay biyaha ay wax ku xalaan iyo wasakda iyo uskaga ay waddada hareereega keenayaan inay ka daayaan. Taas waa taa. Guud ahaan dadkana arrinta bilicda iyo nadiifinta waddadu waa mid saaran. Markaa qof kasta isaga waxaynu ku dhiirigelinayaa inuu waddada nadaafadeeda iyo wixii dhibaya, sida askarigaa jiifa, xataa dadka qaarkood baa doona, aynu markii dhood ka hadlaynay dhibaatadiisa, qaar baa doona inay si sharci darraa iyagu gacmahooga ugu fushadaan. Marka askariga jiifana wixii lagaga badbaadi lahaa waynu sheegnay inaan waxa aanay dadka shicibkaana iyaguna ku kicin ay waddada dhankooga ka ilaashadaan. Gaadiidleyda iyaga fariintaan u diraya markasta waxa weeyaan in ay iyaguna dee ku dadaalaan cashuurtii iyo inay qayb ka noqdaan dhismaha iyo dadaalka waddooyinka lagu jiro. Waqtiyada ugu badan ee aanu gaadiidka dhibaatada kala kulanna, inkastoon marar badan oo horena sheegay, waxa weeyaan waqtiyadaanu shaqaynayno oo gaadiidkii aanu uga taaglaannahay meeshii aanu ka shaqaynaynay, waradaa lagaaga shaqaynayaa ee labada muddada yar ay waddadan shaqadu ka socoto fadlan ka joog, iyadoo loo sheegay halkii uu ka laabayey, waddadii uu sii mar lahaa temporary ahayd loo calaamadiyey, ayaa haddana inta badan waxaa nagaga timaada dhibaata inay isku soo qaadaan oo macaa shaqaalaha meesha jooga qaarkood ay la dagaalamaan oo dhibaatooyin noocaas oo kale ay geystaan. Markaa dadweynaha shaqa fariintaan u diraya gaadiidleyda waxa weeyaan gaadiidleydu inay ixtiraamaan muddada shaqada oo ay jaanis siiyaan markaa waddada inta looga shaqaynayo. Marka laga imaado lacagta aan idiin sheegay hore, guud ahaan waxaa laga maalgeliyey qasnada dowladda hoose iyo cashuurtii aad soo bixisay. Dee haddii ay reer Hargeysa saa u dadaalaan oo cashuurtii ku waajibtay ay mar kasta bixiyaan, annaguna waxaanu ku dadaalanaa inaan waddooyin fara badan, biriijyo, dee dhul fara badan ay u baahan yihiin oo magaranaysaa iyagana u dana, magaaladana u dana, quruxdeennana u dana, bilicdeennana u dana inaan uga shaqayno. Marka waxaan leeyahay cashuur bixintana ha lagu dadaalo. Ugu dambayn waxaan u mahadnaqayaa Maxamed Muse Banjiir oo saaxiibkii oo ka socda telefishinka qaranka iyo guud ahaan bahda telefishinka qaranka oo qayb ka ah dee inay dadka u baahiyaan, u gudbiyaan xogta iyo shaqada socota iyo waxyaabaha ay dee saan iminka Maxamed su'aalahaad ii weydiinayso kale ay dadku isweydiinayaan, sida tusaaleahaan dee dadka waxyaabaha ka dhex guuxaya ay ka mid ahayd halkaa wax halkaa maxaa loogu talagalay, annaga laftoodana ay noo soo gudbiyaan dee waxa bulshada inta ugu badan ay u baahan tahay. Marka waa wada shaqayn fiican, waa mahadsantihiin saa noola shaqaynaysaan. Aad baan idin salaamayaa si gaar ahaaneed iyo si guud ahaaneed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dowladda. Magacaygu waa Shams Maxamed Xasan. Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha halkan jooga iyo dowladda hoose ee noo dhisaysa waddada. Way salaaman yihiin, waan ugu mahadnaqanaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ha nagu guuleeyo, kuwii kadbadaha naga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ka waraneen dhibaatadii waddadani markii hore ay
Aad bay walaahi u dee googo'nayd, u dhibaataysnayd. Dee Ilaahay haddii uu naga saaray, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay kuwii kadbadaha nagu dhigo naga dhigo insha Allah.
Maamulka dowladda hoose fariin bay soo jeediyeen ah waddadii in la ilaaliyo oo waxyaaba
Waa la ilaalinayaa intii Ilaahay dee garansiiyo insha Allah in la ilaaliyo aan ku tala jirnaa, anuu ilaashano waddada.
Waad mahadsan tahay.
Marka koowaad waxaanu u ducaynaynaa dowladda Somaliland, odayaasha guurtida ah ee ku dhawaaqay nabadgelyada dalka iyo dadka, madaxweynahana u kordhiyey muddo kordhista 2da sannadood. Waa madaxweynihii waxqabadka. Waxaa kaloonu u ducaynaynaa maayarka magaalada Hargeysa, Cabdikariim Axmed Mooge, ayaannu u ducaynaynaa. Anigu waxaan ahaa aabbihii, wallaahu bilaahi, Maxamed Mooge Shabeelle ayaa isku kaay dambaysay iyo Muqdisho. Soo garan mayse, dalkayaga wuxuu u baahan yahay waxqabad iyo shubniin. Looma baahna yah in guntiga la soo qabsado ninkii wax qabanaya. Dalku horumar buu u baahan yahay.
Cabdiyo, waxaad ka warantaa dhibaatadii waddadani ay idinku haysay.
Aad iyo aad bay dhibaatadan inoogu hayso. Baabuurtii waa naga jabeen oo shakaladii baa jabo, kaamaanadii baa jabo, dadkii baa ku cadimay. Marka aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa meeyarka magaalada iyo dhallinyarada dalka ka shaqaynaysa daacadda u ah intaba, aad iyo aad waana mahadsantihi.
Magacaygu waa Farxaan Barre Yuusuf. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horraysa horta waxaa farxad noo ah madaxweynaha loo kordhiyey muddada, waxaananu ku rajo weynay 10-kaa sannadood ee soo socda inuu isagu hayo.
Wixii ka dambeeyana Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan lagu wareejiyo xilka. Cid kaleba waddankan uma hayno. 90% Cabdikariin Axmed Mooge lagu wareejiyo xilka.
Waxaa socota waddadii idaacadda oo haatan dowladda hoose ay gacanta ku hayso.
Aad iyo aad bay u qurux badan tahay, maasha Allah. Dowladdayada Cabdikariin hogaaminayo aad baan ugu faraxsannay, iyo waxaa quruxda badan maanta kahor manaan aragay.
Ka warran dhibaatadii ay idinku haysay waddada?
Waanu ka bogsanaynaa, quruxdaanu kaga bogsanaynaa.
Fariimo waxaa jira ay dowladda hoose soo jeedisay ay tahay in waddadii la ilaaliyo, waxyaabo badanna laga ilaaliyo. Arrimaha ka
Inta nagu habboon waanu ilaalinaynaa. Anu dukaankaa soo jeedaan haystaa, waxaan ku qasbanahay inaan ilaaliyo sida ugu habboon waddada inaanu ilaaliyo.
Dhinaca bixinta cashuuraha?
Dee 90%, xataa imiga boqol boqol baana laga qaday maalin dhaweytoole aanu ku darsannay waddada oo gaara oo taayadii cashuuraha aan ahayn oo saayid aanu ku darsannay.
Maxay tahay fariinta iyo aad u soo jeedinaysaa?
Waxay fariintan u soo jeedinaya, Ilaahay ha barakeeyo, maasha Allah, horu sii socda baan leeyahay. Bulshadana waxaan leeyahay hanuunsama, dalkiina hooyo u hanuunsama oo wuxuu qabta dee oo maqla dadkiina sidaan wax idinku taraya muctarifka ah u hoggaansama baan leeyahay.
Waxaa la yidhaa Xasan Jaamac Faarax baa la yidhaa. Waxaan idin leeyahay Ilaah khayr idin siiyo, shaqo wanaagsan baad wadiin.
Dowladda hoose.
Dowladda hoose ninkii madaxdaana maanta igu horreysay wejigiisa, Ilaahay madaxiisa iyo mijihiisa ha raajo. Yaa soo ina moga matid?
May.
Hee.
Anigu waxaa ka mid ahay wariyaasha TV-ga qaranka.
Ma wariyaashaa tahay? Dee aanu isagii baan kumoodaya inuu ducaynaye.
Laakiin iminka waa uu ku daawanayaa.
Dee haa, dee Ilaahay madaxiisa ha raajo, madaxweynaan u dooranaynaa haddaa la la prochaine fois. Yaa kowdhe adeer, Ilaahay madaxiina iyo mijihiina ha raajo. Yaa waxaan idin leeyahay sidaa u wada shaqada, Ilaahayna khayr ha idin siiyo. Maqaaluf ee wada jirna ogaada, Ilaahay diinta haddii laga baxayaan reer Jabuuti haddaan nahay in waxaan doonayna in meesha dowlad noqoto. Hadda wallaahi waan idiin sheegaynaa. Yaa Ha, bulshada reer Jabuutaanahay.
Reer Jabuuti baa tahay?
Yaa 41 sannadood shaqaynayay. Yaa 43 baa lala dilay Cabdiraxmaan Cadhoole oo xabad sidaa loo mariyey. Ma idinku waxaa ma garanaysiin, ninka baal joogaa garanaya tulnimada iyo dadnimada. Yaa haye.
Marka maxaad u soo jeedinaysaa bulshada?
Bulshada waxaan soo jeedinayaa inay wada jir haato ilaa yoomaldiin.
Isku duubnaadaan.
Isku duubnaadaan. Inagu damba shidane, dad kale aynu daba shidnaa. Yaa waan idiin sheegayahay, nin weyn baan ahay, weliba in weyn jiray, 37-kii baan dhashay, nin yar mehi lodkii maba nolaba. Yaa.
Markaa fariintaad guud ahaan bulshada la wadaagayso?
Waxaan la wadaagaya koowaad waxa weeyaan inaad minti mira isku haataan oo isku dhegsan. Yaa haa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Hay waay.
Maayor, horta inta aad joogtad dee waxaad noo qabatay unbaa anagu beritole kuga xasuusan doonaa. Haddaad sanado badan maanta joogto, annagu muhiim noomaha, laakiin waxaad noo qabatay baa noo muhiima ee halkaa nooga qabatay. Adiguna maanta haddaad kursigan ka degto, dee waxaan kugu xasuusanaa laamigaan dul soconno. Aad baanu kugu mahad celinaa maayar, intaas iyo inka badan waanu kuu rajaynaa. Ilaahayna waxaanu kaaga mahadnaqaynaa inaad mataqaanaayey isbeddel muuqda aad ka samayso magaalada Hargeysa.
Waddadan waad isticmaali jirtay Soomaaliya?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad bay walaa jisabnayd waddadu, oo waddadii aad socon karaysa ma ahayn. Maalin walba shakal baad bedelaysaa, wax kalead gaadhi ku samaynaysaa. Dhibaatadu way fara badnayd oo de wax la soo koobi kara ma ahayn, oo dhibaato baaxad le ba ahayd. Alxamdulilah, maanta waanu isbeddel muuqdaa meeshii ka dhacay. Maayirkana waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr.
Waxaa jira fariimo badan oo ay soo jeediyeen mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, waddadan gaar ahaan ku howlan, oo ah maadaama oo iskuulla ay meeshii ka dhow yihiin waddadii loo dhisay, inay xawaarihii gaadhiga ilaaliyaan.
Sax. Horta in xarwaaraha la dhimay waa muhiim, maadaama ay tahay meeshii suuq isku gudub. Maanta haddaynu askari jiifa aynu samaynana, waxay noqonaysaa waddadii way naga fool xumaanaysaa oo waddadii ma qurux badnaanaysa, moogtii. Marka in xawaaraha la dhimo kula talin lahaa. Aniguna waxaa ka mid noqon doona dadka xawaaraha dhimi doona, insha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsantay.
Oo magacaygu waa Maxamuud Maxamed Cagayare, waa qoladii bakhaarada ilaa caddaanu. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maayarka iyo dowladda hoose waxqabadka ay waddadaa ka dhistay iyo dhibaatadii ay ahaan jirtay waagii dowladdii hoose hore ay joogtay. Waanu 100% baanu dowladda hoose maanta joogta u mahadnaqayna. Waxaanu leenahay hankii qarankaa rumoobay. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Ilaahayna ha kula qabta baanu leenayna Mooge waxqabadka aad waddanka ka muujisay. Dabadeed waxaan u malaynayaa inuu madaxweynaha Muuse ka dambeeya noqon doono haddii Ilaahay ka dhigo. Ninkaas waxqabadkaa haddii ummaddu ay taageerto oo ay la shaqayso, madaxweynaha Muuse ka dambeeya wuu noqonaya, sidaan anigu rumaysanahay. Sidaa intaa waxaan ku daraya, Wadooyinkii weli wadooyinkii bari kama qodna waddanka. Waxaan leeyahay wax kale ha u jeesana, horta wadooyinka waddanka inooga takhaluso ayaa ninkaa kula talinaya oo talada ugu weynaan siinaya.
Maadaama waad ka mid tahay ganacsatada oo weliba waddada u dhoweyd, ka warran dhibaatooyinkii idinka soo gaari jiray waddada?
Wallaahi waddada dhibaato fara badan fara badan baa naga soo gaari jirtay. Roobku markuu halkaa helo, halkaa uu sabadda dhigay, ummadda iyo dumarka iyo carruurta waxa ku dhici jiray waad yaabaysa. Laakiin maanta Ilaahay mahadii, sabad buu dhigayba, barhna waa kaa daamarka ku shubay. Dee meeshii waxa weeyaan waa nin guri marmara hormarayun baanu, guri marmara rag hormaraya ayaanu. Dee markaa waxaanu leenahay Ilaahay ha kula qabto, waanu ducaynaynaa aniga.
Fariimo badan bay soo jeediyeen mas-uuliyiinta dowladda hoose oo ah waddadii in la ilaashado iyo cashuurtii oo kale. Arrimaha ka warran.
Aad iyo aad baanu garab taagnay, waanu garab hiil iyo hoob waanu ku siinan. Wixii waddadaa dhibaato iyo nusqaanu la imanaya inay tallaabo buuxdaa ka qaadaan waan ku taageersanay.
Adigu bulshada fariintaad la wadaagaysa?
Anigu fariinta la wadaagay waxa weeye waddadaa ha la ilaaliyo iyo waddo wal oo uu dhisayna mooge. Waxaan leeyahay dadku ha ilaalishadaan waddooyinka, ilaa waddadu waa hantida qura ummadda ka dhaxaysa, maaha wax qof leeyahy. Marka waa in waddooyinka la ilaaliyaa baan leeyahay.
Aad iyo aad baan
Aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ka mid ah gaadiidleyda caasimadda Hargeysa, magacayguna uu yahay Cabdirashiid Axmed Aadan. Waddadan haddaan ka hadlo siday ahaan jirtay iyo sidan maanta loo sameeyey, waxaa u dhexeeya farqi weyn. Markii hore waddadu way gogoonayd, baarkinadeeduna way yaraayeen. Markaa maanta alxamdulillahi rabbilcaalamiin waddadii waa tan la sameeyey, baarkinna way yeelatay. Ya markaa dowladda hoose Hargeysa iyo dowladda sareba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ya dalkeennana inaynu wada macnaha hagaajisanno waa waajib weeyeyna saaran. Ya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhibaatooyinka waddadan idinka soo gaari jiray, Cabdirashiid, maxaa ka mid ah?
Dee walaal, godod bay lahayd. Godadkaasi gawaadhida umay fiicnayn. Marka gaadhigii cusub marka godadkii aad marmarto amba aad alaab qaadday ee adigoo gaadhigii culus aad waddadii marto, dee gaadhigii khasaara iyo dhibaata soo gaadhaysa. Dee walaal, baarkinkeeduna uu yaraa, baarkinkeeduna uu yaraayo, waddo baarkin yar bay ahayd oo dadkeennu ay dhinac walba ka degan yihiin.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose waxay soo jeediyeen in waddadii bulshadii xil ka saaran yahay oo ay ilaashadaan. Arrintaa ka war.
Arrintaas waa waajib inaynu wada ilaashanno, waa sax weeye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan uga faraxsanahay TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta lagu soo baqateen iskuulka dugsigan. Sidaad ogtihiinba waa dugsiga hoose dhexe ee Shaqaal Ibraahim. Dugsigan wuxuu ku yaalaa meel suuqa. Dugsigan arday fara badan baa dhigata. Dugsigan caqabadaha ugu weyn uu qabo waxay ahayd wadadan albaabka oo naga xidhnayd, xataa dhexda la deganaa. Maanta maasha Allah bismillahi kariim, wadadii waa xan kuraday, waa la raray dadkii dhexda deganaa. Iyagana waxaan rajeynaya Ilahay meel khayr qabaynta inuu geeyo. Wadadiina way noo dhamaystirantay, hadda waa gebagebo sidaad arkaysaan. Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsan, aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa maayirka, maxaan ku raday, maayir Mooge, maayir ku-xigeenka iyo dhammaan howlwadeenada, maxaan ku raday, dowladda hoose. Talabaad, halkan waxaa dhigata arday fara badan oo maxaan ku yidhaahdaa weliba elementaryga gelinka dambe aad u yaryar yihiin. Wadadiina askari jiifan ma laha. Markaa saakoon eego dhinacaan eego, dhinacaan eego, ardayda hubsan macaan, maxaan ku gaariga halkaa soo mara tolow wax qabtaana ma jiro, xanibayaana ma jire, iyo ardayda tolow sidii kala yeeli doontaan. Markaa waxay dhahan waxaan dhigaynaa calaamado, calaamadihii digniinta ahaa, kuwaasna anaguna ka faa'iidaysan doonaa insha Allah. Waanu kusoo dhaweynaynaa sida ay calaamadaha u dhigeen baan anaguna ugula shaqayn doonaa. Gaadiidleyduna markii horeba ay wadadu xidhnayd waxay ahayd marka la soo daayo iyaga ayaa shaaga rogi jiray. Aad baana ugu mahadnaqaya, waayo arday badan baa naga dhibaatoobi lahayd haddii aanay darawalladu mare laamida aanay taxadirkaa sameynin. Markay arkaan iskuulkeena soo daayay ayay ama istaagi jireen ama aayar soconayeen ilaa intay ardaydu dhaafayso. Maasha Allah, insha Allah bismillaahi karim, waxaan rajaynaynaa inaanay dhibaato aanay nagaga iman. Qurux hadda wuu soo baxay iskuulka, foomka lama arkaynin boodhka. Dadka qaar maxaan kula gobolada nooga yimaada bedelka waxay oran jireen meesha iskuul baa waxa halka dambe iskuul maha baan oran jirnay. Markaanu aragnay meesha wada xidhanba aynu albaabka soo galno, markaanu albaabka soo dhaafno baan meesha inuu iskuul weyn ku yaalo. Waalidkana waxaan halkan fariin uga diraya anigoo ka faa'iidaysanaya inay ardaydooda soo maxaan kula subaxii marka ka imanayaan yidhahdaan waddada dhinacyadeeda mara, iska ilaaliya baabuurta, Ilaahay ha idin ilaaliyo, ay sidaas soo yidhahdaan insha Allah. Annaguna markay maxaan ku raday rawxaad oo kale markay baxayaan macallimiin waxaan ku raday labada wadaba, labada albaabee laga galaba ee laga soo galo, waan maxaan ku waan ka taxadiri doonaa. Macallimiin waan istaajin doonaa inta ardaydu dhaafayso. Ilahay waxaan ka rajeynaya wax dhibaato inaan inooga iman.
Maasha Allah, waan soo dhaweynaa waddada ilaa xad.
Maasha Allah, anigu waxaan ahay xaafadan Ilacadda dadka ku nool. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa waxqabadka Maayar Mooge, waayo wuxuu noo qabtay wax raggii hore noo qaban waayeen, waayo waddada roogga ayuu noo dhigay. Maasha Allah, Ilaahay baa mahadle, waanaan u ducaynaynaa Mooge, Maayar Mooge. Waxaan leenahay soo dhawow. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa waxqabadkiisa, waayo qofku markuu wax qabanaya in la taageeraabaa wacan oo dadku iyo ummaddu ay taageeraan, waayo qof kasta oo waddadaa maanta laamigaa maraya wuxuu soo eegayaa, anigu halkaasaan wax ku iibinayaa, dadkii wax naga iibsanayey annaga hoos noo eegi maayaan, waxay eegayaan waddada iyo waxqabadka ay Mooge qabtay. Dabeedna maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Intaa iyo in ka badanna waanu ka sugaynaa, Ilaahayna hala qabto. Maasha Allah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Ilaahay baa mahadle. Marka hore halkan waxaan uga mahad celinayaa golaha deegaanka maanta waddadan aanu dul taaganay sameeyey ee huntuqhuntuqdii dadka ka sameeyey. Waanu u ducaynaynaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. In dadku wax qabsan karo oo bulshada wax qabsan karayso oo bulshada cashuurteeda wax loogu qaban karayo dadka tuseen, Ilaahay ha barakeeyo. Annaguna Ilaahayna hana fahansiiyo, qabyaaladii qurunkana Allaha naga saaro. Ilaahay dadka dad gacmaha isqabsado oo barakaysana ka dhigo, dadkooda waxu qabanayana dad ay taageeraan Ilaahay ha ka dhigo. Dowladdayada iyo madaxweynahana waan salaamayaa, Ilaahay ha barakeeyo iyagana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdilatiif Maxamed Yuusuf. Waan ku faraxsanahay waana soo dhaweynaa waddan cusub ee naloo sameeyey. Baabuurtana waan ka taxadirnaa insha Allah, maayarkana waan ducayna.
Magacaygu waa Khadar Cabdi Aadan. Waddadanu ku faraxsanay noo dhisay, markaa aynu ka ilaashano ciidda iyo dhariska, waananu ducaynaa maayarka.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim. Waxaan leenahay waan ku faraxsanay waddadeena loo sameeyey. Waxaana loo sameeyey waddo qurux badan. Maayarkuna aad iyo aad buu ugu mahadsanyay 100% waxqabadka uu ka sameeyey caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaan leeyahay baabuur qolada baabuur sanaad ee meesha arday baa ka dhow, yaryarkii iyo waaweynkiiba, dee waddada xawaariyeeda halana dhibo. Dadka kale dee kuwa hareersan waxaan leeyahay halaynoo ilaaliyo dee waddada, innagaa laynoo dhisay, innagaa aayaheedii le, innagaa waddan kale. Waxaan leeyahay dee halaynoo ilaaliyo.
Dee magacaygu waa Salebaan Aadan Maxamuud. Waxaan filayaa in waddadan laga hadlayo iyo waxqabadka maayarka. Anigu dee intii aan noolaa ee Somaliland dhalatay, waxa weeyaan waxqabadka maayarkana aad buu u muuqda. Way jireen rag odayaal ahaayoo hore dee shaqeeyey, in la yidhaahdo Ina Xaashi waa shaqeeyey, Maxamed Xuseen Burco waa shaqeeyey, laakiin intii ka dambaysay wax qabto oo waxqabadkiisu muuqdo maayo oo Maayar Cabdikariin ka horreeya maan arag. Waxyaabaa dee horoo la qabqabtay way jireen, laakiin waxa weeyaan siduu magaalada u baneeyey, siduu waddooyinka u sameeyey, siduu magaalada saami qaybta ugu sameeyey, meel walba waddo iyo buundo uga jeexay. Anigu dee waa anigan wareega meel kasta, xaggaa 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 xagga, meel kasta waddo iyo buunda ka socota. Intaa waxa dheer dee dhulkii la deganaa waa baneeyey. Ma la yidhahdaa Hargeysa waddooyin ma leh? Hargeysa ugu waddooyin waaweyna waa la degan yahay. Inta dee inta la degayna wuu bannayn doonaa. Marka maayarku waa ku dayashada wanaagsan ee dadka soo socda. Wixii tegey tage, dadka soo socda dadku kudayasho wanaagsan bay u baahan yihiin. Marka waxaa la doonayaa sida maayarkaas qof kasta oo xil haya, xil Somaliland ka haya, inuu Cabdikariin Axmed Mooge ku daydo.
Magacaygu waa Maryan Yaasiin Maxamed. Waxaan ka tirsanahay ganacsatada Gobonnimo. Waxa weeye horta waxqabad fiican ayuu Cabdikariin Axmed Mooge uu sameeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna ha la garab galo. Laakiin waxaanu leenahay ina Moogow intaana waad ka dallaciyo meel saraan kula dooran doonaa insha Allah haddii Ilaahay qadaro. Laakiin waxaan farniinaan ku farayaa habraha adhiyaha leh ee khadiyaan naga dhigay xoolihii waa inaad naga qabataa. Habar walba intay meel isa soo taagto ayay odhanaysaa ina Moogowna daa adhigii baa naga xumaadaye naga qaba adhigaa, adhigaasaanu kugu ballaminay annagu.
Magacaygu waa Aadan Axmed Faarax. Insha Allah waa maaragtay waan salaamayaa maaragtay maayirka iyo madaxda kaleba waan salaamayaa insha Allah. Waxqabadkiisana waanu ku ammaanaynaa, si fiican buu maaragtay wax u qabtay. Laakiin waxa weeyaan waxaanu hayn dad yartii maaragtay meesha ku ceeshisay. Laakiin waxa weeyaan wixii ballanna waa insha Allah waa lanoo qaaday, ballantii jawaabteedii weli ma hayno. De waxaan doonaynaa insha Allah taana inuu maaragtay insha Allah wax looga qabto insha Allah ayaanu doonaynaa, waanaanu salaamaynaa insha Allah. Insha Allah Allahna waanu ducaynaa insha Allah in Ilaahay subxaana watacaala uu ku guuleeyo shaqadaa uu wado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ah Nimco Aadan Jaamac, waxaan ahay hooyooyinka suuq ganacsada suuqan ilaa laamiyada dhexdooda. Wakhti walba waxaanu sheedaynaa inaanu cashuurta bixini karno, inaanu nahay hooyooyintaa tan yartay haddana isa shaqaysanaya cashuurtiyo nooc walba Halkaa bixinaya, maasha Allah. Marta waxaanu sheegaynaa maayirta Alla hadaayo inaanu cashuurteeda mar walba bixin inaanu diyaar lanahay. Laamiyadana waa nadaasu dhisanay, muuqaalkeedu waa taa muuqda. Alxamdulilah, waxaan leeyahay maayirtu ha noolaado.
Waa hagaag daawadayaal, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin qadarka wakhtigiina qaaliga aadna siiseen iyo sida wacan aad ula socoteen barnaamijkan telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland uu idinka diyaariyey dhismaha waddada cusub ee idaacadda. Barnaamijkan oo kale daawadayaal inta aynu ku kulmi doonno, waa dhinaca kamaradda oo Axmed Cumar Cadaaniya iyo tabintiisa oo Maxamed Muuse Banjiidha. Dhammaanta iyo dhammaantiin intaaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doonno, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Banjeed Production Channel.